Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo magaalada New York kaga qaybgeli doono kala fadhiga heerka sare ee madaxda caalamka ee Qaramada Midoobey. Booliska Soomaaliya oo meel fagaaraha ku gubay ku dhowaad 200,000 oo kiishas bur dhacay ah oo ay dhowaan gacanta ku dhigtay hay-adda tayodhoorka qaranka. Ciidamada xoogga dalka oo howlgallo hub looga furtay maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu waaweyn Iiraan oo soo bandhigtay diyaarado cusub oo aan duuliyo lahayn. Intaasi waxa ayaan daawadayaal qaar ka mid ah qodobada wararkeena ugu door karoonaa, balse iminka u diyaar garooba warkaasi oo fisan. Waxaana warka caawa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Xasan Cali. Waana habeennimo Sabdiya, Axadna ay soo galayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 21-ka bisha Sebtembar sanadka 2024-ka. Aan ku bilaabay daawadayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa magaalada New York ee dalka Mareykanka waxa ay ka qeybgeli doonaan shirka madaxda Qaramada Midoobay ee sanadkan. Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa toddobaadkan kaga qeybgeli doona magaalada New York ee dalka Mareykanka kala fadhiga heerka sare ee madaxda caalamka ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Halkudhigga sanadkan ee kala fadhiga golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey ayaa ku saabsan in aan cidna laga tegin oo si wadajira caalamka ay ugu wada shaqeeyaan horumarinta nabadda, xaqiijinta horumarka waara iyo ilaalinta sharafta bini-aadamka jiilka maanta iyo kuwa mustaqbalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka hadli doona doorka muhiimka ah ee qaaradda Afrika ee dejinta ajandayaasha caalamka, iyadoo si gaar ah xoogga loo saari doono ahmiyadda midnimada iyo kala duwanaanshaha oo aas-aas u ah helitaanka nabad iyo horumar waara. Booliska Soomaaliya ayaa maanta waxa ay meel fagaaro ah ku gubeen bur dhacay oo ay gacanta kusoo dhigtay hay-adda tayadhoorka qaranka. Afhayeenka booliska Soomaaliya Gaashaale Cabdifataax Aadan ayaa warbaahinta kula hadlay halkii lagu gubayay burkaasi.
Raxiim, waxaan rabnaa oo aan rabnaa maantay, waxaan joognaa degmada Gubadley, khaasatan goobtii loo cayimay in magaalada iyo hareeraheeda nadaafadda iyo caafimaadkeeda lagu ilaaliyo. Waxaa goobta maanta ina keenay inaan bulshada Soomaaliyeed u soo bandhigno shaqo muhiim ah oo ay qabteen hay-adaha kala duwan ee u xil saarnaa shaqadaas, oo ay ka mid tahay hay-adda tayadhoorka dalka iyo xafiiska xeer ilaalinta iyo garsoorka iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Shaqo wada jira ay qabteen muddo 6 bilood ka hor broseskeeda soo bilowday, oo ahayd raashiin tayadiisa xumaatay oo la rabay in bulshada Soomaaliyeed gudaheeda lagu faafiyo, taa oo wax yeeleynaysa bey'ada iyo caafimaadka dadkayagi. Marka hay-adda tayadhoorka oo waajibkeeda gudanaysa ayaa xooraankii dabagashay, waxayna soo heshay in burkaasi uu dhacay, taariikhdiisana liidato, tayadiisana liidato, uu bulshada caafimaadkeeda uu dhaawacayo. Taa ayadoo ka duulaysa waxay la soo wadaagtay hay-adaha ammaanka u horay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeedna sidii lagu yaqaanay wuxuu waafajiyey milkiyadda iyo ciddii lahayd baqaaradaas uu ku jiray raashiinkaas. Waxaa si toosa loo waafajiyey xeer ilaalinta oo ayada waajib ka saaran yahay inay sharciga horgeyso. Waajibkii sharciga markuu soo marayna 6 bilood ka horaa la qabtay, intaanoo dhan broseskaas socday wuu soo idlaaday. Broseskii markuu soo idlaadayna wuxuu ku soo idlaaday in bulshada laga qabto dhibaatadan. Hay-adda tayadhoorka iyo booliiska Soomaaliyeed iyo xeer ilaalintii iyo garsoorkii oo wada jirana maantay waxay u taagan yihiin burkan uu gaaraya 2300 iyo hee kiish in lagu gubo fagaarahan, bulshada Soomaaliyeed ay aragto, cid walba oo ay yacni tamaninaysay in ay ku dhammaanayso gacmo hoose loo dhaqi doonana maanta ay ku qanacdo fagaarahan in lagu gubay, ayadoo ay taagan yihiin hay-addii tayadhoorka guud oo dalka iyo ummadda Soomaaliyeedoo ayadana fayadhoorkeeda in laga fikiro ay muhiimad naga saaran tahay. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Geyigeena Soomaaliya guud ahaantiis, gaar ahaan dadka caasimadda ku nool, waxaan ku wargelinayaa in laga digtoonaado waxyaabaha noocan ah oo kale ah. Dadka ka raadinaya hunguriga inay ummadda Soomaaliyeed cudur u keenaan, inay ummadda Soomaaliyeed ku soo hoggaamiyaan.
Ciidamada xoogga dalka ayaa howlgallo hub looga furtay maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta waxa ay maanta ka fuliyeen deegaano hoostaga magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Sida warkaasi gobolkaasi noogu soo diray waryaheena Maxamed Xasan Cabdiraxmaan.
Gudaha taliska ciidamada guutada sagaalaad waxaa lagu soo bandhigay hub iyo agab kale oo laga soo furtay khawaarijta Shabaab howlgalkii maanta ka dhacay deegaanka Qaydar Cadde oo 30 kilomitir dhanka waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Xudur, kaas oo lagu burburiyey saldhiggii argagixisada ugu weynaa ee dhaca dhulka hoodka ee u dhexeeya degmooyinka Rabdhuure ilaa Ceel Berde. Sida muuqaalka ku daawateen, ururka haweenka ee magaalada Xudur ayaa ciidamada guutada sagaalaad ee maanta burburiyey saldhiggii ugu weynaa deegaanka Qaydar Cadde ee gobolka Bakool u diyaariyey caano iyo biyo ku dhiiragelinayeen geesiyaasha ka adkaaday maleeshiyaadkii isku ururinayay deegaanka Qaydar Cadde oo ay ku difaacayeen hero tababar oo ku taala duleedka deegaankaas, halkaas oo ay ku tababarayeen caruurta sida xoogga ay ku askareeyaan. Abaandulaha ciidanka xoogga dalka guutada sagaalaad qaybta lixdanaad ee gobolka Bakool, Cilmi Aadan Isaaga, ayaa faahfaahin ka bixiyey guulaha laga gaaray howlgalkii qorshaysnaa ee saaka ciidamada ku qaadeen saldhiggii khawaarijta ku lahaayeen deegaanka Qaydar Cadde, waxaana ugu baaqay shacabka weli ay dhibaataynayaan khawaarijta in mar dhow ay ka xoroobi doonaan cadowga.
Ilaahay maadi shukr le, khawaarijtiya duulaan ka qaadnay oon Ilaahay noo guuleysi. Sidiisan injeedan mayb waa dhimasho iyo dhaawac aba leeyin. Meel raayis may ku qaadnay hal qura oo AK oo beerlaabe iyo booshash iyo may ku qaadnay RPG. Markii inka dambaytana managadaas markii inka horeyto oo khawaarij baa lagu qaadina ma markii inka dambaytana managa doonto insha Allah. Sida aadigeena isiinba argaytan shacabka Soomaaliyeed inta fariin ku diraayan khawaariijta kobtiyo reed laan qaadi haan dhim isinba dhamaystira kortaan qof walba is dhiirigeliyoy oo isku reebay Al-Shabaab. Maybal jara han hano oo yo ka sheegeen kitaabo oo aan kitaaban hayna buuqe hal baca la sheenay yo naftiyo geekana maybwa mayba ka weeranay meeliley meel raayis Qaydareeda ilaa iyo tuulooyinkan dhawaay dhan hamarnay. Meel raayis taliskan kuwinayo kalahayan Qaydareedana maybwa walaha gubi isinba aragteen. Wala xaarantahay oo raashinka ilaa qaaday muslimiintana meelaha ka aragnay yowna ha ku qaadnay, qaar qaarna ha ku gubnay. Marka sila in sii socdo doonto ilaa yaron qof walbana maybwa oo Soomaali ee damiirshay dhagaaga meela qawaariijta la dagaalamoy. Tan kala maybwa meel raayis may inta fariin ugu diray dhammaan ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed meel walba roogan iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka nool Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool. Guuli gobonimisiin rajee mar walbana maybwa garabkiingaana intuuna surugnana maybwa qawaariij sidiyada faas minka dhagmaas gobolka Bakool.
Gudoomiyaha degmada Xudur Cumar Cabdulaahi Maxamuud ayaa saraakiisha horkacaysay ciidamada fulisay howlgalkan qorshaysnaa ee guulaystay uga mahad celiyey in khawaarijta Shabaab godadka ugu galaan saldhigyadoodan ay burburiyaan.
Markan may inta fadaan inta intun kumahadnagna dhammaan ciidanka hogga oo hata howlgalkan fuliy, khaasatan guutada sagaalaad i saraakiishii hogaamiyaasi dhammaantiyo an mahadnagaana eed iyad an mahadsantin alena shaqo faylaha qobateen, shaqada lasin ku baahanayay deegaanka isin hortaban hayteen qeyb kumid ah qobateen. Sataliyaha bisheegay hatana may fadaan inta intanka ekaan horey lan sii wada unina garaba iyo mayl erays yasin ana haddii ilaahay er eed iyad an mahadsantin. Nimanka mayl erays meel alaal meeliyo roogan inti lanka seedo lakala dagaalamo yala kukubadii kor keliya inti fadhigayna ninka koyn iyo fadhijo lanka seeda saxta maalmoon dambe badareerta eedeedan kumahadnagaan arrintaasna saraakiisha iyo ciidankii howlgalkan fuliyan yoona maylanaa eedeedan mahadsantin.
Xiriiro aan la sameeyey dadka deegaanka iyo saraakiisha waxay ii caddeeyeen inaysan jirin qof shacab ah oo wax ku gaareen howlgalkii sidii qorshaysnaa loogu talagalay u dhacay ee maanta ka dhacay deegaanka Qaydar Cadde ee gobolka Bakool. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta shir guddoomiyey shir looga hadlayay dib u eegista iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Sida warkaasi ay ku faahfaahinayso waryaheena Maa-ido Muxdiin Ibraabe.
Waxaa maanta shir muhiim ah uga furmay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo hoggaan u ah hay-adaha kale ee dowladda ee ka shaqeeya arrimaha dhaqaalaha iyo hay-adda lacagta adduunka ee IMF iyo Bangiga Adduunka iyo saaxiibada kale ee caalamiga ah ee wada shaqaynta maaliyadeed lale dowladda Soomaaliya. Shirkan uu si rasmi ah u furay wasiirka maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa dib u eegista wixii u qabsoomay dowladda Soomaaliya ee ku aadan horumarinta dhaqaalaha oo ay ugu muhiimsan tahay tayeynta iyo casriyeynta ilaha dhaqaale ee dowladda. Wasiirka maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, ayaa sheegay inay qaadayaan tillaabo dowladeed oo loo dhan yahay si loogu guuleysto fulinta qorshayaasha horumarineed ee dib u habeynta maaliyadda Soomaaliya oo mudnaan gaar ah siinaya sare u qaadidda dakhliga dowladda oo horseed u noqon kara isku filnaansho dhaqaale. IMF iyo Bangiga Adduunka oo ah laba hay-adood oo si dhow ula shaqeeya wasaaradda maaliyadda iyo guud ahaan hay-adaha kale ee dowladda Soomaaliya ayaa warbixino ka dhagaysanaya qaybaha kala duwan ee shirka kasoo qaybgalay. Sidoo kale khubarada ka socota IMF iyo Bangiga Adduunka ayaa dhankooda soo bandhigaya fikradaha horumarineed ee dhaqaalaha Soomaaliya oo haatan sameynaya sare u kac ballaaran. Shirkan waxaa kasoo qaybgalay xubno ka socda wasaaradaha qorsheynta, batroolka, cadaaladda, Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka kala tirsan xafiisyada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxtooyada Soomaaliya. Maciide Muxiidiin Iblaa, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ololo caafimaad waxay ka dahafurtay isbitaalka Tamartino oo iskugu jiro qaliimo iyo daawooyin lacag la-aan ah oo ay fulinayso ama ay fulinayaan dhakhaatiir u dhalatay dalka Masar. Sida warkaasi uu ku faahfaahinayo wariyeena Xabiib Axmed Cali.
Kusimaha wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya ahna wasiiru dowlaha wasaaradda Dr Maryan Maxamed Xuseen ayaa maanta isbitaalka danta guud ee Demartino ka daafurtay olole caafimaad oo isugu jira daaweyn iyo qaliimo kala duwan oo ay fulinayaan khubaro iyo dhakhaatiir u dhashay dalka Masar oo kaashanaya dhakhaatiir Soomaaliyeed. Daaweynta iyo qaliimada ay sameyn doonaan dhakhaatiirta oo socon doona ilaa iyo 30-ka bisha Sebtembar ayaa isugu jira qaliimada guud, kuwa lafaha, dhalmada iyo cudurrada haweenka iyo carruurta, qaliimada burooyinka, cudurrada guud iyo daaweynta iyo qaliimada wadnaha. Agaasimaha guud ee isbitaal Demartino Dr Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin ayaa tilmaamay in ololahan caafimaad ay ugu talagaleen inay ka faa'iidaystaan in ka badan 700 oo qof, kuwa oo la shaqeyn doona 24-ka saac.
كأطباء مارتيني وككل العمال في هذا المستشفى لنا الفخر والاعتزاز أن نستضيف هذا الطاقم الطبي، وإن شاء الله نتعاون معهم في خلال تواجدهم في هذا المستشفى. سجلنا أكثر من 700 حالة، وإن شاء الله سنواصل ب 24 ساعة لخدمة المرضى إن شاء الله. وهذه الحملة ويد العون من مصر الشقيقة يستفيد منها أكثر الناس الذين يحتاجون إلى هذه الحالات التخصصية، والذين هم لم يكونوا يستطيعون أن إذا ذهبوا إلى المستشفيات الخاصة.
La taliyaha sare ee wasiirka caafimaadka iyo deegaameynta ee dalka Masar Dr Maxamed Jaad oo hogaaminaya wafdiga ayaa sheegay in ololahan uu bilaaw u yahay adeegyo caafimaad oo kala duwan oo ay iska kaashan doonaan labada dal oo uu ka dhexeeyo xiriir walaaltinimo oo qoto dheer.
احنا النهارده بنتواجد في بلدنا الثاني الصومال أو على أرض الصومال بفريق طبي موجه من وزارة الصحة والسكان المصرية لدعم أشقائنا في الصومال، لدعم علاقتنا الثنائية التاريخية بين مصر وبين الصومال. وهي هذه القافلة الطبية هي البداية اللي هنبني عليها إن شاء الله.
Kusimaha wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya ahna wasiiru dowlaha wasaaradda Dr Maryan Maxamed Xuseen oo si rasmi u furtay ololaha caafimaad ayaa u mahadcelisay dhakhaatiirta ka timid dalka Masar, waxayna bulshada ugu baaqday inay ka faa'iidaystaan.
Waxaan halkaan maanta u joognaa waa maalin aad iyo aad u qiimo noogu leh haddaan nahay wasaaradda caafimaadka. Waxaan halkaan ugu mahad celinaynaa walaalaheenna oo Masar oo noo soo gurmaday oo noogu yimid inay daaweeyaan dadkeenna oo muxuu u baahan muxuu ahayd baahan. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa safaaradeenna Soomaaliya ee Masar iyo safaaradda Masar ee muxuu ahaa oo muxuu ahayd Masar. Labadaba waxaan ugu mahad celinaynaa sida sharafta leh iyo mugga leh ee ugu soo gurmadeen iyo dhakhaatiirta uu hogaaminayo Doctor Maxamed. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa, maxaa yeelay ilaa maanta waxaan diyaar noo ah ilaa iyo 700 oo qof oo Soomaali ah ayaan diiwaangelinay oo rabaan in loo sameeyo caafimaad oo noocyo badan leh. Waxay ku socdaan dhakhaatiir tiro badan oo ilaa 10 gaaraysa oo mid kasta takhasus gooni ah leh. Taasna waxay faa'iido u tahay dadkeenna.
Oo u baahnaa inay helaan caafimaad aysan u aadin meel kale ee u helaan ayagoo joogaan oo free ah inay gurigooda ay ku helaan. Taasna waxaan ugu mahad celinaynaa walaalaheenna Masar. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Masar maanta ujeeddada ay noogu timid waxay tahay garab inay siiso iyo inay muxuu ahaa waddankoodii ayaga walaalahood ahaa inay dib maanta ugu soo noqdaan, ay arkaan meesha ay taagan yihiin. Ay maanta muxuu ahayd Masar ma ahan keliya caafimaad, wax kasta oo waxbarasho ah ayay naga taakuleeyaan. Waa waddanka keliya marka aan burburnay, Masar iyo Suudaan waxay ahaayeen waddamada aan ka helnay maxay ahayd free inay dadkeena waxbarasho ee u helaan. Masar ma soo koobi karno. Maantana waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gobol iyo tuulo, inay ka faa'iidaystaan dhakhaatiirtan walaalahooda ah ee u soo gurmaday ee raba inay caafimaadka ka taakuleeyaan, ayagoo qalabkooda iyo daawadoodii ay wataan. Qofka asagoona gacmo la laadin uu baxaynin in la daaweeyo oo muxuu haddana daawadii iyo muxuu ahaa ayagoo lacag la'aan oo free ah in lagu siiyo daawadoodiina ay shalay keensadeen, ay gacantooda ku haystaan, ay gacantooda ku bixinayaan.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wafdi ay hogaamineyso gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo xiriirka dowlad goboleedyada ee aqalka sare ayaa waxay maanta gaartay magaalada Kismaayo, xarun gumeel gaar u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Sida warkaasi magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyaheena Qadar Iimaan Dhaqane.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa soo gaaray wafdi ballaaran ay hogaaminayso guddoomiyaha arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo xiriirka dowlad goboleedyada ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Senatar Deeqo Xasan Xuseen. Waxaana ku soo dhaweeyey gegida diyaaradaha ee magaalada Kismaayo habdhowraha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Jubbaland, guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha iyo xubno ka kala socday wasaaradaha kalluumaysiga, caafimaadka iyo wasaaradda xanaanada xoolaha. Soo dhaweynta ballaaran kadib ayaa waxaa loo gelbiyey wafdiga xarunta madaxtooyada ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana halkaasi ku qaabilay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Suldaan Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dhere, wuxuuna tilmaamay in had iyo jeer uu ku bogaadinayo shaqada wanaagsan ee u hayaan bulshada.
Waxaan soo dhoweyneynaa wafdiga ka socda aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka kooban senataro iyo mas-uuliyiinta aqalka sare. Ku soo dhowaada dowladda Jubbaland ee Soomaaliya, xarunteeda magaalada Kismaayo, xarunta madaxtooyada ku soo dhowaada. Jubbaland haddee warbixin dheer ka bixin maayo, qubaradiyaa wadatiinba mogtaad, idinkaaba haafka jeexa inaad wadatiin. Marka wixii warbixin ah Ilyaas iyo Leylaaba ku filan. Soo dhowaada. Jubbaland waa deegaan degan, amniga waa sugan yahay. Wixii howla oo timaadeen kolley qolooyinka aada wada shaqeynta leedihiin oo baarlamaanka ugu horeeyo ayaa la kulmi doontaan. Annaguna waxaan idin leenahay, waxaad nooga baahataan diyaar baan idin nahay. Annagu aad iyo aad waxaanu jecelnahay inaan hore u soconno, gadaalna u laaban mayno. Waxaan idinku codsanaynaa annaga idinkuna sidaan hore ugu socon lahayn inaad nagala shaqaysaan.
Guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta iyo xiriirka dowlad goboleedyada ee golaha aqalka sare, Senatar Deeqa Xasan Xuseen, ayaa faahfaahisay socdaalka ay ku timid magaalada Kismaayo.
Waxyaabaha u soconana waxaa ugu muhiimsan in xiriirkii dowlad goboleedyada, dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo dowladdii federaalka, khaasatan baarlamaanka federaalka, annagoo ka socona aqalka sare oo ah meesha matalaada dhabta ah dowlad goboleedyada, dadka aa soo doorateen oo dib idinku soo noqdo, maanta laba qof inagala socdaan, si aan u muujino matalaadaas iyo in aan nahay aqalkii matalaya dowlad goboleedyada. Waa mid in la abuuro xiriirkii dowlad goboleedyada si aan uga wada shaqeyno shuruucda dalka hortobinta u leh, danaha dowlad goboleedyadana runtii u baahan in shuruucdaas iyagana Qeybtooda ay ka qaataan oo markii uu sharciguna soo gaaro aan xiriir ula sameyno si aan inputkooda u gelino ama lagu horumariyo deegaankii shuruuc ahaan, hadday noqon lahayd horumarkii deegaanada iyo shacabka deegaanada. Marka reer Jubbaland waxaan maanta ugu soconaa inaan xiriirkaasa number one noo ah, number two inaan xarun ku yeelano halkan. Waxaa idinka horeysa Koonfur Galbeed, waxaana ka sameynay xafiis uu aqalka sare leeyahay. Halkana iyadana sidoo kaleeto waxaa u nimid iyadana inaan xarun ku sameysano si xiriirkii wada shaqeyntii uu meeshaas uga sii hirgalo loo sameeyo. Markii stateyada soo dhamaadaan waxaa la sameyn doonaa contact persons oo stateyada ah, oo waxaan sameyn doonaa group state kasta min hal qof ah oo si wada jira u wada shaqeeya iyo guddiga arrimaha gudaha. Waxaana ku shaqeyn doonaa, hadduu Alla idmo madaxweyne, state kasta bilaha qaar ajandayaasha guddiga mararka qaar mar Jubbaland uu ka dhacayaa stateyadii oo wada dhammaystiran, mar wuxuu ka dhacayaa Koonfur Galbeed, mar Galmudug. Marka sidii aan u wada shaqeyn lahayn, iskugu xirmi lahayn, uga wada shaqeyn lahayn shuruuc badan oo hadda muhiim u ah oo usoo socda dalka, ay ugu horeeyaan sharciga xisbiyada, sharciga doorashooyinka, waxyaabo badan oo de waa in laga wada shaqeeyo shuruuc, maadaama anaga sharci dejintii federaalka aan qaabilsannahay, idinkuna aad tihiin sharci dejintii golaha wakiilada, in horta xiriirkaas la abuuro, horumarintii bulshada, advocacyna aan u sameyno stateyada u hadalno, maadaama anaga aan matelno. Intaas aniga kusoo ururinayna insha Allah.
Qadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.
Maamulka degmada Halgan ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen in si wada jir ah ay ula dagaalamayaan burcadka caadeystay dhaca dadka shacabka iyo maleeshiyada khawaarijta. Sida warkaasi gobolka Hiiraan noogu soo diray wariyaheena Cabdishakuur Cismaan Cali.
Gaas argagixisada oo nagu dhex dhuumaalaysana oo qaab qabiilaysan noogu jiro oo soo sacbooley nagu jiro oo rufyaanka inaan iska qabana diyaar muu dhahay.
Maamulka degmada Halgan ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay dardargelin doonaan howlgallada ka dhanka ah khawaariijta ee ka socda gobolka Hiiraan, iyagoona sheegay in loo baahan yahay dadka deegaanka inay kaalintooda ka qaataan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda degmada Halgan, Axmed Aadan, ayaa sheegay inaan marnabo la aqbali doonin gacantugaalisiga ay sameeyaan argagixisada.
Halkan waxaa tuuran muxuu ahay ciidamadii deegaanka iyo kuwa dowladda oo maaragtay nabad sugidda ay qayb ka tahay. Waxaan rabnaa xasilinta iyo amniga degmada iyo deegaanada in laga wada shaqeeyo. Muxuu ahaa, wax dhibahu iyo wax culaysuna ma jiraan. In argagixisada lala diriraa la rabaa. Dagaalada la abaabula oo argagixisadu ay ku meereysanaysana lama aqbali karo. Kuwa raba inay ciidamada isku xiran iyo maamulka iyo bulshada ay carqaladeeyaan oo magaalada ku laban, ayagana waxaan rabnaa lama aqbali kara inay iska dhaafaan waxaas. Dowladnimadana deeqday, dowladnimada ay aadaan. Wax qabaa'il la yidhaha ma jiraan. Dadkan magacooda waa dowlad. Dowlad markay ka soo tagaana waa reer Halgan. Intaas wixii ka badan lama aqbali karo. Waxaan rabnaa inay sharciga la shaqeeyaan. Qofkii dacwo qabaa waa soo dacwoon karaa. Annaga ka state ahaan ama ka maamul degmo ahaan, maxkamadeena iyo garsoorkeena waxay ka furan yihiin magaalada Beledweyne. Qofka halkan laga qabto oo ama isqabsada ama annagu aan dacweyno, maxkamadda Beledweynaha la geynaa, garsoorka iyo muxuu ahay maxkamaddii cadaaladda ka furan, halkaasaa la tegi karaa. Dowladnimadaasaan ka shaqaynaynaa, deegaanka iyo degmadana u qaraamaynaa. Degmadan waxaan rabnaa inay degmada caasimadda magaalada Beledweyne la mid noqoto. Hay'adaa degan, muxuu ahay, mashaariica ka socota, muxuu ahay, adeegii maaragtay caafimaadka ama waxbarashada ka socota. Annaga ma haysano. Saasay guryaheena iyo deegaankeena u yeelin, waana deegaanadii la xoreey waay. War dal walba dadkiisaa noolaystee, dalkeenna iyo degmadeenna ma noolaysanaynaa? Ma ballan qaadaynaa inaan shabaabka la dirirno? Ma ballan qaadaynaa midka jaajuuska ah oo la socda inaan iska qabanayno?
Cabdi Muumin oo ah taliyaha ciidanka macawisleyda ee ka howlgala degmooyinka Buloburte iyo Halgan, islamarkaana dhowaanaan howlo shaqo u joogay degmada Halgan, ayaa dhinaciisa goobta ka hadlay.
Ma isku ognahay cadowga nagu dhex jiro oon aragno in si isku mid u qabanayn? Annigana waxa ballan idiigu qaadaya oo naxdi idiigu qaadaya oo galabtay waa galab jamcaha Ilaahay dartiisa inaanan idiga maqnaanayn. Ciidanka halkaa laga dhisay ee halkaa joogana unu intaan unuusan ahaanin
Iyo nabadoon Cabdi Muuse oo la hadlay warbaahinta ayaa dhinacooda sheegay in loo baahan yahay in si wadajir loola dagaalo wax weliba oo amniga liddu ku ah, sida jidgooyooyinka.
Macawisleyna waxaa loo yaqaanaa dad nadiifa Macawisley caalamkao dhan nadiifa looga yaqaan. Shaarkeeda in la wasaqay lama rabo. Intay soo martayna shaarkeedu kuma wasaqoobin. Halgan in lagu wasaqeeyo diyaar uma nihin. Dadka isbaarada ku dhigana oo dowla dadka islaama dhiba raalli kama nihin. Ha ka aalan layna. Haddowna ka aalin, waxaan u malaynaya in baadidiisa lagu wareero.
Dowladda Soomaaliya baan leegsan doonaa. Ana macawislehana dalka u dhalanay, dadka u dhalan waa naqaanaa, meesha joogaan baa naqaanaa. Dowladda Soomaaliyan hoos gey doonaa, ayaduna hadda mataqaanaa meesha ugu dambayso inay geyso ayaan kusoo adkaynaynaa.
Inay dadkan ay yidhaahiin dadka jiinka webiga jiinka kula nool, inay yidhaahiin war haddaad warka loo soo sheegayartiin annagaa shaqadiina yidhaaheen inay ku baacsadaan waa laga roon yahay. Cadowgaas annagaa ka dulqaadnay, waddankaa ma joogyo, waa dad dhuumaalaysiya. Ifku haddou daba beelo webigay maraan, deegaanka qoraxsamey ku beryaan, waa soo baxaan. Annagabaa doomakooda tagnay, annagabaa inta u gudubnaa meelahay joogaan xataa ka soo waayna. Cadowgaas waa meel kasta waa lasii baacsana. Dadka jaajuuska u ah ayaga dabadhilif ku ah ha ka soo tubtiyaan, wakhtigoodin markaas way dhammaayey.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Gobolka Jubbada Hoose ayaa maalintii afraad waxaa ka socda howlgallo khasaare xoogan loogu gaarsiiyey maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta, waxaana howlgalladaasi iska kaashanaya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta ee Jubbaland. Sida warkaasi gobolkaasi noogu soo diray wariyaheena Shirwac Cabdulaahi Cumar.
Waxaa maalintii afraad soconaya howlgal ka dhan ah kooxda khawaarijta ee ku dhuumaalaysanaya dhulka hawdka ah ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa waxaa si wada jira u fuliyey ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada kala duwan ee Jubbaland. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayey taliyaha qeybta 43aad iyo taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland. Intii uu socday howlgalkani waxaa lagu burburiyey fariisimo ay ku dhuumaalaysanayeen maleeshiyaadka khawaarijta, waxaana sidoo kale lagu qaarijiyey ku dhowaad 30 ka mid ah maleeshiyaadka khawaarijta, iyadoona la fashiliyey qaraxyo ay doonayeen inay ku waxyeeleeyaan bulshada Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland, Jenaraal Ismaaciil Saxardiid Keedsane, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in jab xooggan la gaarsiiyey argagixisada, sidoo kalena ay dabayaaqa yihiin meel kastoo laga soo jebiyey. Ummadda Soomaaliyeedda ugu baaqay inay u midoobaan si inta yar ee hartay loo dabajaro.
Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Jubbooyinka iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kasta uu ku nool yahay, waxaa weeye cadowga waa moraal jab meeshii u dambaysu maraya. Waxaa weeye waa gebagebo, waa dabayaaqo, meel walba waa laga soo jebiyey. Waxaa weeye intaas maaragtay waxaan rabnaa inay ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo joogtaba ay u istaagto, ay dhagaxa kaga tuurto kuwaas dib dhaca ku riday ummadda Soomaaliyeed, dowladnimadoodii iyo sharaftoodii meel uga dhacay. Maaragtay ummadda Soomaaliyeed qarnigii ay diinta islaamka soo gaartay carabaha maynay soo gaarin. Marka maanta ummadda Soomaaliyeed nin madaxa soo duubtay, gambo madow soo qaatay, diin ma soo gaarsiinayo. Hataa hal nin oo iyaga oo ka mid ah oo maanta aayad qur'aan sheegayo oo sheekh hebel laleeyo caalim ah oo ku jiro ma laha. Dadka iyaga ah inaan ka dulqaadno dadkanaga, waxaa dadka reemiyiga ee Soomaaliyeed ee geesiyaasha ahaa ee dadka Soomaaliyeed ahaa u sheegaynaa inay iyaga naftooda way iska celin karaan, u istaagaan tuugada eyda ee hantidooda boobayso ee wax la yidhahdo sikaawaad iyo wax maaragtay sikaawaad yaa qaadi karaa? Dowlad sharci ah oo siinayso waxa ay u baahan yihiin ee qof kastaa wuxuu u baahan yahay, ama caafimaad ama waxbarasho ama kii kale mashaariic ee u gelin karto, yaa sikaawaad ka qaadi karta. Marka in nin tuuga oo qori wato oo burcad ah uu sikaawaad aan qaada yidhaahdo, sika ka qaado, waa wax xaaraan ah. Ka dagaalama maaragtay dullinimadaas oo beerihiina lagu qaato, dawdii xoolihiina lagu xalaashanayo, ee maaragtay waxaad ku falateen dhididkiina laydinka qaadanayo. Aan u istaaga, iska celiya, soo garab istaaga ciidamadiina iyo dadkiina meel kastoy ku dhuumanayeen, farta ugu fiiqa intaa.
Halka warkaas aad kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka qaranka, xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Markaana Iiraan ayaa soo bandhigtay diyaarado aan duuliyo lahayn. Iiraan ayaa maanta soo bandhigtay diyaarad cusub oo ah nooca aan duuliyaha lahayn ee Shaahid 136B oo la sheegay inay weeraro ka fulin karto masaafo dhan 4000 oo kilomitir, taasi oo laga yaabo in ay ka dhigto diyaaradihii u horeeyay ee noocan duuliyaha lahayn oo gaara masaafadaasi. Sidoo kale Iiraan ayaa soo bandhigtay gantaalo balastig ah oo uu ku jiro gantaalka cusub oo magaciisa lagu sheegay Jihaadkaasi oo leh Madaxyo la furfuran karo, waxaana u muuqataa inay Iiraan mustaqbalka dhow isku diyaarinayso in ay sameysato hub nuclear ah. Hubkan ay soo bandhigtay Iiraan iyadoo u dabaaldegaysa sanad guuradii 44aad ee kasoo wareegatay duulaankii uu hogaaminayay Ciraaq ee Sadaam Xuseen uu ku qaaday dalka Iiraan. Warkii habeenimo, daawadayaal, aad kala socoteen caawa waa naga intaa. Anigii dhammaan asxaabtii warka igala qaybgalaysay waxaan hawada idinka leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.